Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhirta adduunka. Wafdi ka socda Midowda Yurub oo gaaray magaalada Garowe. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo laga wado howlo lagu burburinayo goobaha sharci darrada. Iyo munaasabad aas oo loo sameynayo ra'iisul wasaarihii hore ee waddankani Britain, Miss Margaret Thatcher. Qodobadaas iyo qodobo kaleba xilligani waxaa u diyaara wariye Maxamed Cabdi Cali Daacad oo ku sugan stuudiyaha telefishinka Royal ee magaalada London. Goodhow u diyaargarooba, daawadayaal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba oo ay naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligaan idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Munaasabad lagu xusayey maalinta dhirta adduunka ayaa maanta waxaa si weyn lagaga xusay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona halkaasi laga soo jeediyey muhiimadda dhirta ay u leedahay bini aadanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray weriye Maxamed Ibraahim Gaabow.
Maanta ay ku aaseysan tahay 17-ka Abriil oo ah maalinta dhirta adduunka ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda lagu xoojinayay maalintaasi, iyadoona munaasabadan ay kasoo qaybgaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha qaabilsan ilaalinta dhirta. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay wasiirka kheyraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay inay ahmiyad gooni u leedahay maanta oo kale, ayna ku baaqayaan in la joojiyo goynta dhirta.
Waa maalintii tallaalka dhirta, ahmiyad gaaray noo leedahay, sababtoo annaga waxaa nagu dhacay wax la yidhaahdo waxaan baabi'inay xaalufin dhirtii ayaa nagu dhacday. Dhirtii waa la jaraa, waxaana laga waxeeyaa dhuxul, iyadoo dhuxul ayaa waxaa loo dhoofiyaa waddamadaas Middle Eastiga. Marka annaga ahmiyaddaasay noo leedahay, waa ku qasbannahay maadaama geedihii ay dadka ay jarayaan in yacni geedo badan la tallaalo. Messageka iyo fariinta madaxweynaha maanta markuu geedka halkan ku tallaalayana messageka uu diray waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay yacni iska xilqaamaan oo ay geedo tallaalaan, abuuraan. Carruurta yaryarka xitaa waa inay geeda abuuraan. Iskuulaadka markay bilaabayaan qof walba waa in la yidhaahdaa geed abuur. Yacni dhibaatada yacni uu keeni karo nabaad guurka nagu socdo waxaa ka mid a inaan gaarno inay yacni aan gaarno meel xun. Runtii abaaraha isoo daba noqonaya oo arkaysaan waxaa qayb ka ah dhibaatada ay geedaha la jaraya ay noo keeneen.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qaybgashay munaasabadaasi ayaa iyaguna dhiigooda tilmaamay inay ilaalinta dhirta ay muhiimad gooni leedahay.
Mashruuc lagu hirgelinayo in lagu joojiyo dhuxusha dhoofinteeda, dadka dhuxusha ka shaqaystana loo abaabulo ama loo raadiyo noloshii ay ku noolaayeen oo dhoofinta nolol ka duwan. Barnaamijkaas maanta sidaa arkayseen, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beeray geed. Shalaytana munaasabaddaas sidoo kale wasiirka wasaaradda khayraadka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed wuxuu beeray geed.
Is about your future. I understand that in all the town people are planting trees. It's now the time to say stop to burn the country. It's time to say let's invest on the future for our children. During the today thing, when you plant a tree, you are setting up a tree that will give fruit, that will give future to your family and to the family of your family.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muujinaya munaasabadani muhiimadeeda ayaa waxa uu geed ku tallaalay gudaha madaxtooyada, isagoona madaxweynaha ku buuriyay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay dhowraan dhirta.
Ahay dhirta ama nursery, plant nursery waxa afka lagu dhihi jiro, oo halkan hoosteenna Wardhiigley ku taallay oo lagu diyaari jiray dhirta. Kabacdina maalintaanoo kale kumanaan kumanaan ayadoo ah la qaadi jiray. Waad xasuustaa dadaalkii dowladda Soomaaliya berigaas ay u gashay arrintii mashruucii bacaad celinta iyo yani environmentiga mar walba inuu ahay waxa ugu muhiimsanay dowladdu ka fikirtay, welina wuu yahay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha ka wada qayb galaano, qof walboo Soomaali ah inuu ugu yaraan hal geed oo beero oo uu dhulka geliyo, qoys walbana inuu hubiyo gurigooda inuu geeda leeyahay oo aanu guri bannaan oo cidlaa aanu ahayn.
Waa sidaas sida aan annaguna ay nagu anfacayso, mustaqbalka iyo generationska dambe ee Soomaalida ana ay u anfacayso. Weliba geedaha kuwooda nacfiga leh oo, maxaanku idhaha, dadka wax u tarayo oo soo saaraya fruitska iyo, maxaanku idhaha, fiiri, waa meeqa faa'iidaa ku jirta markii geed cambaa intaad beerto uu baxo. Hooskii geed ahaan waad uga faa'iidaysaa, environmentigii iyo, maxaanku idhahdaa, bey'adii waad uga faa'iidaysaa, oo cagaarkii iyo wixii ay lahayd oo dhan waad uga faa'iidaysaa, mirihii waad uga faa'iidaysaa. Mirihii cunto keliya maahana, fitamiinaadkii iyo waxyaabihii nolosha bini aadamka saaciid oo dhan uu leeyahay. Waa mithaalan usoo qaadanaya geedka cambaha, laakiin ha la beero geedaha kuwooda nacfiga leh, khaasatan qoysaska guryaheenna aan ku beerno. Waddada iyo xanaanada, meelaha xanaano badan aanay ka helayn geeduhu aan ku beerno geedaha aan xanaanada badan aan u baahnayn, laakiin geedahan khudaarta xanaanada badan u baahan guryaheenna aan ku beerno.
Maxamed Ibraahim Gaabow, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland wafdi heer sare ah oo ka socday Midowda Yurub. Aan idinku wareejiyo Axmed Cawil Jaamac oo inooga soo warrama magaalada Garoowe.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Garowe ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire iyo qaybo ka mid a golaha wasiirada Puntland, iyadoona ay wafdigan ay hogaaminaysay agaasimaha guud ee horumarinta iyo iskaashiga Bariga Afrika u qaabilsan Midowda Yurub, haweeneeda lagu magacaabo Francesca Moscow. Waxaa sidoo kale wafdigan ka dhex muuqday safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, ninkan lagu magacaabo Michael Jarafan, iyadoona ay ka koobnaayeen ilaa iyo 13 xubnood. Wafdigan marka ay magaalada Garowe ay soo gaareen, waxa ay kulamo albaabada u xiran yihiin la qaateen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, iyadoona saxaafadda ay si wada jira ula hadleen madaxweynaha Puntland iyo weliba agaasimaha guud ee horumarinta iyo iskaashiga Bariga Afrika u qaabilsan Midowda Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Francesca Moscow. Iyadoona ugu horeyn uu hadal kooban jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana uu sheegay in ay wax badan ay ka wada hadleen, isagoona tilmaamay in wafdigan ay ka kala yimaadeen magaalooyinka Nairobi iyo weliba Brussels.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Waxaa maanta halka noogu yimi wafdi ka socda Midowda Yurub, Bruxelles iyo Nairobi xafiisyadooda oo heer sare ah. Waan ka warhaynaa dhammaanteenba in Midowda Yurub uu kaga jiro taageerada Soomaaliya ilaa intii burburku jiray iyo ka horba baal dahaba inuu kaga jiro. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa imaatinkooda. Mawduucyo badan baan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya khuseeya dhinac walba, hadday noqoto dowladda Soomaaliya oo dhalatay iyo xiriirka iyaga iyo iyaga iyo maamulada kale oo dhalan doona, hadday noqoto amniga, hadday noqoto nidaamka axsaabta badan oo Puntland ka hirgelaya, iyo weliba gaar ahaan qorshaha cusub oo caalamku uu rabo inuu Soomaaliya iyo waddamada ka baxa dagaalka sokeeye ka soo baxa ama ka baxaya lagu dhaqo, 19 dal ay ku jiraan, oo loo baxshay New Deal, oo ka dhici doona shirkiisu insha Allahu tacaala bisha September soo socota magaalada Brussels, dalka Belgium iyo Yurubta Galbeed. Arrimahaas baan ka wada hadalnay iyo wixii taageera ah oo Soomaaliya loo fidin karo iyo qaabka loola dhaqmi doono oo nala ka rabo annaga iyo qaybaha kale oo Soomaaliyaba inaanu ka geysano sidii nidaamkaas uga hergeli lahaa Soomaaliya oo dhan. Dabcan waxaa la bedelayaa nidaamkii awal Soomaaliya loo macaawinayn jiray, beesha caalamku macaawinayn jirtay, waxaana imaan doona wadahadal iyo araada laga qabo meelo badan.
Agaasimaha guud ee horumarinta iyo iskaashiga Bariga Afrika u qaabilsan Midowda Yurub ayaa sheegtay inay Puntland ay ka caawinayaan xagga deegaanka iyo weliba waxbarashada oo ay lacag ugu deeqeen.
This is for us one important region for our support. In fact, we have Supported this region with funds for infrastructure, for education, and in fact, Puntland is really an example as far as the education is concerned, and it's receiving also quite a substantial amount of funds, 25 million, for an environment project under the Millennium Development Goal initiative.
Ugu dambeyntii wafdigan waxa ay kormeer ay ku soo mareen qaybo ka mida wasaaradaha Puntland oo ugu horeyso wasaaradda waxbarashada Puntland, iyadoona ay la kulmeen bahda waxbarashada. Waxaana sidoo kale ay kormeer ku tageen dugsiga sare ee Gambool Secondary School, iyadoona halkaasi ay maamulka iskoolka ay ka dhigaysteen warbixin la xidhiidha heerka waxbarasho ee ardada wax ka barata Gambool Secondary School. Axmed Cawil Jaamac, Royal TV, Garowe.
Mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, iyadoona maanta ay ka doodeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay weriye Foos Cabdulaahi Nuur oo inooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Kulankani ay maanta ku yeesheen Baarlamaanka Soomaaliya golaha xarunta shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cawid. Ajandaha kulanka ayaa waxaa warbixino looga dhagaysanayay guddiyaasha baarlamaanka, iyadoona soo jeediyeen guddiga dad tiradooda gaaraysa 248 qofood oo ku xiran xabsiga dhexe, kuwaasoo wax maxkamada lasoo taagin. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka ayaa ugu baaqay 24 saac gudahood dadka ku xiran xabsiga dhexe in maxkamad lasoo taago, ciddii ku haysana ayada dembiga qaadayso.
Waxa uu dhageystay golaha shacabku warbixintii uu guddigu hor keenay. Warbixintaas waxaa ka mid ahaa inay jiraan maxaabiis 248 xubnood dhan. Maxaabiistaasi kuma xirna qaab waafaqsan dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciddii 48 saacadood ka badan meesha iyada ah kusii jirta maxkamad la'aan, ciddii meesha ku haysay ayaa dambiilo noqonaysa.
Ayadoo sidoo kale halkaasi looga hadlay dadkii dhibaatada loogu geystay deegaanka Leego in ay wax ka qabato dowladda Soomaaliya. Guddiga ayaa sidoo kale ka hadlay sicir bararka ku yimaada xoolaha in ay sabab u tahay isbaarooyinka yaala gudaha magaalada Muqdisho. Faas Cabdulaahi Nuur, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa laga wadaa howlo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ay ku yaalla degmooyinkaasi. Waa kan mar kale weriye Maxamed Ibraahim Gaabow oo umuurtaas inoo sii faahfaahiya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta waxauu kormeer ku tagay degmada Warta Nabadda iyo weliba degmada Howlwadaag oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ka soconayeen howlo dhisma ah. Degmada Warta Nabadda ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa ka soconayay howlo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ee ku yaala bartamaha waddooyinka, iyadoona degmadaasi ay hadda soo muuqanayso bilicdeeda. Dhanka kale, degmada Howlwadaaga ayaa iyana waxaa laga hirgeliyey bulaacad lagu talagalay inay qaado biyaha, taasi oo muhiim u ah guudahaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba gawaarida isticmaasha degmadaasi. Waa kuwan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqo iyo weliba guddoomiyaha Howlwadaag Mudane Jacfar goobtaasi ka hadlay.
Biyodegeenkii baa raaxo meel la yaqaano waay oo weligeed intii ay burburku jiro dhan ay biyuhu fadhiisan jireen oo gaadiidka uusan mari jirin, dhib badanna ku haysa xitaa deegaanka. Meeshan hadda guryahan ku wareegsan inay baaba'san yihiin waa ujeedaa, waxay la baaba'san yihiin waa biyaha meeshan degi jiray. Meeshan marka qaabkaan u samaynay inay biyaha qaado ay ku darto bulaacaddii hore oo hore biyaha u qaadi jirtay. Marka muddo adiga hadda waxaan wadnay bisha kowdeedaan bilownay, waana ku guulaysan. Hadda meeshan waa dhammaatay, dhammaad waa meesha kaloo xagga ah oo hadda loqodaana iyadan waa biya Biimaalow, masaajidka Biimaalow sukadiisa, iyadan meel biyo degeenaho ay ahayd inaan ayadana saanoo kale u samaynaan rabnaa oo aan kusoo darno tan si markaas dadka deegaanka ah iyo gaadiidka maraa intaba ay ugu fudaato. Ta kale, meelaha qaar biyuhu markay fadhiistaan waxaa ka dhasha cudurro.
Badda iyo Howlwadaag shaqadii laga waday ee ka socotay muddooyin, inkastoo degmada Howlwadaag ee nooga horreysay annagana aan ku xigsannay. Waxaa kormeer ku yimid guddoomiyaha gobolka Waxaan rajaynaynaa insha Allah labada degmo oo wadajir u shaqaynayo inaan ka wada shaqeyno waaxaha degmooyinka. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in inta xaaraanta aan ka goynayna aan ugu hiilinay inay ku qancaan inaysan dib dambe u dhisan dadka ganacsatada ama dadka deegaanka degan wadooyinka. Waxaan rajaynaynaa nadaafadana inay ka qayb qaataan, naleyntana ka qayb qaataan insha Allah. Hadda jidka 30-ka berito waxaa lagu bilaabaa nalkii soolarka ah. Dadka gaarida dhex dhigta ee caadeystay jidadka marshabiyoodigooda inay ka dhigtaan garaash, ha tagaan garaashadii baabuurta loogu talagalay. Hadday tegi waayaan tallaabaan ka qaadaynaa labada degmo wada socdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa shaqadaana inaan sii wadno ilaa ay ka dhammaato hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dhismooyinkan laga wado degmooyinka gobolka Banaadir.
Wanaagga marka loo qabana loo bilaabahayo ma garanahayaan oo way ka dagaa, way qaylinayo, way dacwooni, laakiin markay arkaan bay arki wanaag in loo qabanahayo, wanaag loo rabay. Meeshaani siday ahayd dariiqyadan iyo jiingadaha ku yaallay oo jidadkii laga wada dhistay, markii dumiska lagu bilaabay dadku colaad bay rabeenoo waxay dhahahayeen maaragtay annakaana loo dan leeyahay. Mid kastana intuu orduu oday u tegahay dhahayay reerkeennaa noo dan leeyahay. Jidkan Ilaahin baan idinku dhaariyay, ma reer baa iskale mase shacabka Soomaaliyeed baa iskale? Shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Ma waxaa isku mid ah jidka caynkaas noqday hadda iyo jiingadihii ka buuxay ee la dhistay jidka dhexbartankiisa laga wada dhistay, miyaa isku mid ah? Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed wanaagga inay taageertaan, rabnaa wanaagga inay taageerto. Waxa wanaagga ugu jira, waxa shakhsi calooshiisa ku dhammaanayayna taageerin, yayna qabiilna u fiirinin. Nin shakhsi calooshiisa wax u raba ee qabiil kicinayayna fiirin waxa ummaddan dan ugu jirta. Ummaddani hadda dan jidkan, bal inta ummad isticmaalaysa jidkan ee uu ka dhexeeyo iyo dadka rabay inay jidka dhexbartan ka degaan ama ay nus ka goostaan, maxaq baa taasi?
Howlahani burburinta ayaa waxay qayb weyn ka qaadanayaan soo celinta bilicda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Gaabo, TV-ga caalamiga ee Royal, Muqdisho.
Ayadoo maanta qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya si weyn lagaga xusay maalinta dhirta adduunka, ayaa lagu soo warramayaa inaanan maanta laga xusin gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray weriye Yaxya Nuur Muumin Koronto.
17-ka bisha Abriil waa maalinta xuska dhirta Soomaaliya, iyadoona maanta gobolada dalka Soomaaliya ay ka dhaceen xaflado kala duwan kuwaasoo lagu maamuusayo xuska maalinta dhirta Soomaaliya. Hase yeeshee maanta magaalada Qardho laguma qaban xuska maalinta dhirta. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya waxaa meesha ka baxay habmaamuuskii dhirta iyo daaqa, taasoo ay beddelkeeda soo galeen rag ku caanbaxay dabargoynta dhirta iyo nabaad guurinta deegaanka. Gobolka Karkaar waxa uu ahaa barisamaad meelaha ugu dhirta badan dalka Soomaaliya, waxaana ay dhowr jeer qayladhaan ka timid dadka degan miyiga ku xeeran gobolka Karkaar, ayagoona ka cabanaya dadkan caadaystay ama usoo dhar dhigtay sidii ay u xaalufin lahaayeen deegaanka. Deegaanka iyo duurjoogta ayaa inta badan waxa ku dhaqan dad xoolo dhaqato ah, kuwaasoo xoolahooda uga faa'iideeya xilliga aysan dayin roobabka, dhirtana ay noqoto mid xilligaasi lagu fakto. Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta Puntland, maamulka gobolka Karkaar iyo maamulka degmada Qardho waxa ay sameeyeen dadaallo kala duwan kuwaasoo ay kaga hortegayaan dadka caadaystay jarista dhirta qoyan. Dadaaladaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwo aanan dhammaystirnayn sidii laga rabayna aysan gaarin weli, iyadoona maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta dhirta Soomaaliya. Haddana wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dhankeeda waxa ay ka dheeshay door wacan sidii ay u badbaadin lahayd deegaanka, waxaana ay maanta qaybisay wasaaradda qaybteeda Qardho dhir curdan ah, taasoo loogu talagalay in la beero, waxaana ay u qaybisay dhirtaasi degmooyinka ku xeeran gobolka Karkaar. Isuduwaha wasaaradda deegaanka, daaqa iyo duurjoogta gobolka Karkaar ayaa saxaafadda kula hadlay madashii ay ka socotay qaybinta dhirta qoyan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Jaaniskaas waxaan rabnaa inaan wacyigelin uga gudbinno maanta dadyowga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, khaas ahaan dadka gobolka Karkaar ku nool. Halkudhigayaga maanta wuxuu yahay geed beer oo geed hagoyn. Gobolka Karkaar oo caan ku ah in ay dadkiisu ay jaraan dhirta, waxaanu leenahay intii ay dhirta jari lahaayeen in ay dhirta ay beeraan oo ay kordhiyaan meel kasta oo ay joogaanba. Ayna ma garanaysaa taas oo ah inay dhibaato ay ku tahay dhirta Jariddeeda ama xasuuqa ba'an ee lagu hayo dhirta gobolka Karkaar, sida dhirta dhirmiroodka.
Maanta waxaanu joognaa waa maalinkii dhirta. Dhirtuna sidaad og tihiin waxa weeye waa muhim, hadday tahay xagga cimilada, hadday tahay xagga har, xagga ma taqaannaa roobka, intaba muhim bay u tahay. Waxaa dhulkeenna hadda aad iyo aad ugu badan in dhirta la gumaado. Muxuu ahaayey, dhirta haddii la gumaadona de waxa weye nabaad guur baa dhacaya, muxuu ahay, roob iman maayo.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta dhirta Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaano ay kasoo baxayeen degmooyinka hoos yimaada gobolka Karkaar cabashooyin kala duwan, kuwaasoo looga cabanayay dadka caadaystay jarista dhirta, wax ka qabadna xilligaani ay u baahan tahay. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Ciidamada booliiska gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa inay xabsiga u taxabeen mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee Lasco kadib markay xalayta damiyeen nalalka ku yaalla waddooyinka magaalada Laascaanood, kadib markii ay sheegeen dad aysan garanaynin inay ugu hanjabeen inay dhibaato gaarsiin doonaan. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Yaxya Cabdidaahir Xayir.
Mas-uuliyiinta shirkadda xooga korontada Lesco ee magaalada Laascanood ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii leydhka shaaracyada ee habeennimadii xalay shirkaddu ay demisay sababo la xidhiidha xagga amnigooda, kaasoo la sheegay inay soo gaadheen fariimo hanjabaad ah oo aan la garanayn cid u soo dirtay, iyagoona muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii shirkadda xoogga korontada magaalada Laascanood ay u horumarin lahaayeen adeegyadooda, islamarkaasina keenay khuburo ajaanib ah. Waxaana amarka xadhigooda bixiyey maamulka gobolka Sool, iyadoo la arkayay ciidamo boolisa oo saaran gaadiidka shirkadda korontada kuna amrayay inay dib u howlgeliyaan laydharka shaaracyada ee shirkaddu damisay. Waxaana xabsiga dhexe magaalada Laascanood ku jira guddoomiyaha shirkadda korontada Lasco Cabdinaasir Abushayba iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Lasco Mubaarak Xaaji Faarax iyo weliba maareeyaha shirkadda xoogga korontada Lasco Axmed Siciid iyo sidoo kale qaar ka mida guddida boodhka shirkadda Lasco. Waxaana xadhigga mas-uuliyiinta aanu wax ka weydiinay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool Axmed Maxamuud Guutaale oo isagu xaqiijiyey inay xidhan yihiin mas-uuliyiinta shirkadda xoogga korontada Lasco.
Waxaan idin xaqiijinaya inay xidhan yihiin iminka saacaddan, runtii way xidhan yihiin. Saaka 8-dii iyo barhkii, 9-kii ama 9-kii baanu xidhnay. War xumi meel dheer buu ku dhacaayo de marka war xumi meel dheer buu ku dhacaayo. Muu ahayn leyrhkii magaalada la baktiyey, may ahayn. Waa laga yaabaa in sidaa dadku u qaateen ama meelaha qaar sidaa la gaadhsiiyey. Security leyrhka ayay ahayd waxani. Bahalihiina security leyrhkiina dib baa loo xidhay, waa dib baa loo xidhay. Laakiin arrintaas baaritaan ahaan kolley waanu baaraynaa oo waxa ku kalifay arrintaas baadhisti way noo socotaa oo waan baaraynaa arrintaas waxa ku kalifay, waanaanu heli doonaa guntooda. Waxa ku kalifay arrintaa gunteeda waanu heli doonaa haddii aabedno.
Khasaaraha sheegayna hadduu ku dhac mas-uuliyaddeedii ay qaaday talo.
Waxaan filayaa dee kolley dee dowlad baynu nahay, kolley dowladdu iyo shacabku iyagoo iskaashanaya, waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa inaan wax khasaaray ku dhicin, inaan khasaare dhicin baan Ilaahay ka rajeynayaa.
Dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Laascanood ayaa dareemo kala duwan ka bixinaya damista laydharka shareecyada ee habeennimadii xalay la damiyey, iyadoo ay magaaladu mar qura isku beddeshay mid madow ah. Waxaana mar kale saaka lagu war helay xadhigga mas-uuliyiinta shirkadda xoogga korontada Lasco. Xayir Cabdidaahir Axmed Xayir, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Laascanood.
Guud ahaana intaa ayaan xilligan kusoo gabagabeynaya warka TV-ga Royal. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo aragti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.